Qoysas agooma ah oo dhowaan soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Magacee Jiija Saleebaan Xuseen aa la dhahaa. Cayaalkee awoomo waaye, aabbood qaraxoo igu dhintay. Aabbahee iyo walaalkeeya iyo ninkeeya uu koo shaqo u socdaan dhismo qarax ay ku dhinteen, hilibkood hataa waa la waayey. Muqdishoa ka imaagna, indhaxumaa inta u joognaa, guri ma haasano, ilmihii qaaja igu ooonayaan, waxaan haasta malaha, waxaan cuna ma haasta, waxaan cabna ma haasta, caruurtee baahi waa ii jeedtiin. Walaalahe muslimiinta ah inay caawisiinaan. Ilmahee dab looma shidan, dabkee waa dansan yahay. Saago alaada badar lama siinin, waa iska qaajeysan yahay. Caruurtee caawa cash uma haysto, waxaan haysta malaha. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay caawis, inay ilmahey caawataa wax dabka ugu shito ma haysto, inay isoo gargaaraan oo isoo caawiyaan. Caawataan dhal guri ma haysto, meeshaanaan joogaa, meeshaanaan ku rafaadsanaa. Caruurta iga qaajeysan yahay, saanay baahi igu ooayaan, maanta dhan biilaa siinaa, saasaa dabkeenaas u dansan yahay, waxaan haysana male. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan, gacanta nooga qabtaan. Xaamilaan ah, ilmaha awaamo waay, ma shaqeysa kori, saanay qaajada igu ooyan. Saakalaadaan hataa koob shaay macabo, meeshaana ku rafaadsanay, ma shaqeysa kori, waxaan haysta malaha. Yahay ilmihii baaya igu oonayaan, dabkee woo dansan yahay, waxaan haayo male, wadnihii way garaacmayaan qaaja dartood. Caruurta saasay baahi igu oonayaan. Saakalaha dabkeena lama shidan, cayaalkay saasay baahida ugu ooyaan. Midda weyn waata way ooneysaa, qaajay u ooneysaa, ilmahay dhan way iska rafaadsan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan. Yariiskan saasoo igu baahan yahay, masaasadaa saasay ibar u taha, qaaji ugu oohaya, inay isoo emergency igu soo caawiyaan. Guri ma haysta, meelaan degan waa ii jeediin. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay emergency ii soo caawiyaan. Xaaladee way iska xuntaa, waxaan haysta mal, hooyaan ku hooyda ma haysto, ilmihii dharar la'aan, hunguna la'aan, nolol xumaa ku noolnaa. Walaalaha muslimiinta, ilmihii awaama waa aabbe iyo walaalkay iyo wiilka iqabiyo ilmaha iga dhal qaraxe igu dhinteen. Indhaxumadaasaa aaga soo tagay Muqdisho, intaan imaada intana waxaan gargaar iyo caawin aan ka haayo malaha, saanaa u rafaasnaa, duur cidlaan deganahay. Waxaan rabaa walaalahay muslimiinta ah inay isoo caawiyaan. Waa iska rafaasanahay, ma shaqeyso kor, ilmahaas awaamanka waa wataa. Xaaladee intay saasay tahay, caawaxa haddaan meel ku dhala ma haysto, xaamilaan ahaa, waxaan haysta male. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay emergency ii soo caawiyaan. Yaahay waxaan haay mal, meeshaanaan joognaa, waxaan ku seexan ma haysto, gurigaasaan deganahay oo buushka ah. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa cabada taa dab ilmahee uma shidna, waxaan haysano malaha.